Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bu ummadda Soomaalida meel kastoo joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay. Intaa kadib, marka ugu horeysa halkan waxaan ugu horeysiinayaa maanta oo aan ku bilaabayaa, haddii aan qofka waxqabadka ah loo mahad celin, dadku xaqoodii ma helin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, ugu hambalyeynayaa safiirka dalka, safiirka Soomaaliyeed ee noo jooga magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasoo muujiyey wadaniyad arxan ummadda Soomaaliyeed si lama filaan ah iskugu aadiyey communitiga halkaas deganay, soo celiyey qabkii Soomaaliyeed ee halkaas ee kala daadsanaa, isla markaasna ardaydii meesha joogtay iyo communitiga deganaa ee dayacnaa si wadaniyada oo habeeyey, kuwii ku xanibnaana ku soo celiya dalkooda ee u baahnaa dalka inay kusoo noqdaan. Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur, waxaan leeyahay thank you very much, wixii aad qabatay jazaaka Allah bikhair. Taariikhdana way ku xusi doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan doonayaa, waan garan karaa waxa aad usoo gasheen ood usoo yaacdeen. Macnaheedu wuxuu yahay, bal waxa aan ka ogahay Dhuusamareeb iyo waxa ka socda, idinkoo door bidaya inaanan qof been idiin sheega weligay ahayn, aan af adkaado, aan maaragtay haddii ku ran iska hadallo kululaado, laakiin aanan weligay qof ibni aadana u dhihi jira daa socdaalow beenaad sheegtay, wallahi inaanan idinku jirin. Hadduu sheegana waa qof iska calool xuno, meeluu wax la aada waayo, madaxyada geedaha la dhacaya. Aadaa umahadsantihi kulligiiba, maasha Allah, jasaakumullah, mahadsantihi. Yes, taasi waa run iyo waa sax iyo dadka usoo qoray, aad aad mahadsantihin kulligiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego horta magaalada Dhuusamareeb dadka waa tii internetka laga xumaaday. Horta magaalada Dhuusamareeb ninkii qofka idinku yiraahda anaa xogagaal buuxa ah, anaa xogagaal buuxa ah, anaa war fiican idinkaga haya, anaa dhamaystirkeeda haya, horta waxaa la yidhahdaa gubata. Kuwa iska reer baadiye ah ma arki jirteen hadda kor ka sheekay shaatigan, maarata shaatigan ma xasuusataan? Horta dadka waa kala taqaanaano. Hadda tviyadii qaaliga ah, aniga waxaan soo gaaray Jabuuti TV ay lahaa jirta Soomaaliya, laakiin Talyaaniga iyo Ingiriisku midna ma aysan keenin TV, ma aynaan lahayn. Jabuuti waxaa lahaa jirtay TV oo maaragtay oo waxaa ahe oo black and white ah. Hadda qof kasta adiga videogii wuxuu iska haystaa TV-giisa, jinni jinni ishumiyo o dhan iska soo galay, bacaac iyo balwaaye iyo daaca shaydaan iyo shaydaan duruufaysan waa taqaaniin, shaydaan duruufaysan waa taqaaniin, carab carab daaca maaragtay, daaca shaydaan, hebel hebel carasow haddaan la yidhi waxaasaa iska soo yaacay iyo isbaarle, waxaasoo dhan waa yaacaya iyo YouTube iyo idaacadii jinni jinni ah, xaar maxay, xaar ujoog, jinni ujoog, dabaal ujoog, bakti ujoog, waa lay booray dheh, waxaasaa jooga idin jahwareerinaya. Waxaan rabi lahay marka waxaad iiga doorbidaysaan, anigu wariye mihi, laakiin waxaan ahay qof activist ah oo inuu idin run sheega jecel, dar Ilaahay iyo dalkayga iyo dadkayga oon jeclahay aawadii. Marka anigu ma garanayo waxaan de been been aan ka doonto, waana intaas inta maaragtay ii sheeg aad maaragtay aad inta badan door bidaan. Waxaan rabaa marka horta magaalada Dhuusamareeb, marka dadkaasaan idiin wadaya, dad ma xasuusteen hadda kahor aan carbin jiray oo shaatigan oo kaleeto reer baadiye ah oo neegtin ku xiri jira, ma xasuusteen? Neegtin cariya xasuusta, ma xasuusteen shaatigan camal ya oo maxaa la dhahaa samar sheerti ah? Yaa xasuusta dad neegtiin ku xiran jiray? Ma xasuustiin horta? Oo aan dhihi jiray war la iskugu xirta beerka lagugu dhuftee iyo all colors, shaati buluug ah, Maxaa la dhahaa, isheeg firiya, maxaa la dhahaa, shaati guduudan, jaakad cad, maxaa la dhahaa, ama jaaka maroon, all colors, negtiin maaragtay oo black ah. Maxay horta qofka ii sheega qofkaasi oo ahay? Cali Xaraare. Wallahi waa xasuusantiin bilaahi walla, laakiin ninkii maasha Allah kaale iska arag hadda abu maaragtay dharkii ilaahan ku dhaarshay, bal shaatigaas oo neegtiin lagu xirtay adduunyada xaggaad ku aragteen? Weligay abo ma arki arjiniya, wallahi bilahi tala. Laakiin kaale iskale saan u jukeeyahay, saan ma ahan, war saan ma anfacaayo, war saan waxa waye beledka waa dilay. Abo kaale hadda kaale jubaa kaaka iyo shaati meeshaan camal laba gacmood camalaa gelaysay hadda dhag kaale iska arag. Markaan ku faraxsana inaan saaxiibkay toosiyo, all colorski aan ka dhaafo, shaatigaan camal oo baati oo lagu xiranayo maaragtay isha maaragtay ah iyo afrikaane iyo neegtiin lagu xiranayo. Adiga dadkii noocaas ay hadda waxay rabaan idiin sheegay. Asiga hadda saaxiibkayga waa iska hagaagiyey. Aniguna intaasaan ka rabay inuu tooso. Waxaan rabay indha xumida oo meesha la soo fadhiya, labis xumida inuu iska daayaan rabay. Waan hadda xoogaa waa jubba ka akaysan yahay. Kaala iska arag, shaati cad ayaa lasoo qaadanaya iyo funaanad wax xoogaa aan kalaro badan leh. Adiga haddaa fiiri, suud haddaad qaadanaysa kalar xaggaad u sidaa, waa la yaabay. Suudaa sitaa inta kalar isu sitaa. Calaa kulli xaal, aniga waa igu waajib inaan dadka maaragtay waaye aragnimadeyda, waayeelnimadeyda, wixii aan baadiye ka aqaano, waxaan beled ka aqaano, wixii aan siyaasad ka aqaano, wixii aan dhaqan ka aqaano, wixii aan diin ka aqaano, wixii aan protocol ka aqaano, inaan soo gudbiya. Adi qof walba wixii kaa daacada gudbi, bal halkii ay gaartaba beenna ha ku daran, Ilaahay ka cabso. Marka nimanyow, intaa markaan uga yar gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Intana waa kaftan iyo iska ciyaarta. Marka horta nima midna waa idiin sheegaya, dadka Soomaaliyeedu hal wax iga hodhaha. Anigu waxaan la hadlayaa markaan idinla fadhiyo, waxaa laga yaabaa rag professorra ah, rag culimo ah, rag maaragtay maxaa la dhahaa, baba fooqal baba ah, derbiya jiif, wax ima xisaabna meesha dadka cid walba ku jirta. Adiga marka haddii aad tahay aqoon-yahan weyn, nin culimo ah, qof haddii lay ku ron yahay ciyaalo suuq ah, waa ku wada jirtiin meesha. Marka aniguna waxaan u samaysanaa, dabeecaddan u samaysanaa waxay tahay inaan dhinac walba kiyawa Ingiriis waa taqaanin dhinac. Marka dadkaasaan la wada hadlayaa. Marka adigu inta ku anfacda ka qaado, loodka aad hala qaado. Firi adigoo firi ah, adoo maaragtay aana nuunley adoo ku jira lama fariisan kartid shaqsa albaqra marayo. Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi. Adoo maraysid alif laan min waa baab, adoo alif laan min ku jirana ha yaabin haddii aan alif wax male ba hoos kala dhigo. Marka waxa waay dadku waa ummad dhan oo meesha ku wada jirtaa tihiin. Qof walbow haddii aad dadka aan kaftanka iyo ciyaarta iyo qosolka jeclayn haddii aad tahay oo halkaas dhinac wax ka jecel, uma samaysin. Anugu waxaan u samaysnaa uma fadhiya meeshan ka wada, uma fadhiya meesha kaligaa maa wax meesha ku jira, waa ummadaasoo kala duwan. Qofaa qosolka iska jecel, qofaa foorjo in lagu dara iska jecel, qofaa in gabayo lagu dara iska jecel, qofba si uu jecel yahay, qofaa sports in lagu dara jecel, qofaa heese in lagu dara, qofaa suugaan, qofba si uu jecel yahay. Marka waxaad samaysaan, yuusan ku waxaad ku leedahay ka qaado, saamiga aad ku leedahay ka qaado oo wax ku dhegayso ama iskaga tag, ha yaabyaabin adig. Waxaan rabaa marka, wacalaykum assalaam, kulligan waa idin salaamaya, nabad waarta iyo nolol qiimalena waa idin rajeynaya. Intaas kadib waxaan rabaa halkaas waxaan kusoo xirayaa inta ku wada jirtaan la hadlayo, qof waliba uu dabeecad leeyahay, qof walibana aqoontiisa in ku simantaha. Marka kaligaa maaha waxa meesha ku jira, nooc walba ku jira. Noocaas adigu qaybta aad ka tahay, qaybta kalena ha diidin. Ana adiga keliya kuma fadhiya meesha no. Anigu sida macallin dugsigu, macallinka dugsigu oo maaragtay looxa saddex waa isku loox, afar waa isku loox, laba waa isku loox, hal loox oo keligiis maray, saas camal waa meesha. Waaye aan hore uga socdo. War meeshii horta haddaad aaminsan tihiin, horta qof gudaha gashay oo dadkaasu markay doodayaan oo ay dooda ku jiraan u fadhiyo la fadhiya horta ma jiro oon ayaga ahayn. Doodina waa socotaa, laakiin marka lasoo baxo, break lasoo galaa, wax la kala helaa, waxa laysku haysto markaasaa la helaa. Aniga waxaan marka la hadlay xildhibaano meesha jooga iyo wasiirro Galmudug ah, kuwaan saaxiibanaa iyo kuwa xoogaa iska ehela camal oo meesha jooga magaalada Dhuusamareebna, sida annagoo aan baka koor unan u fiirin oo kaleeto u fiirinayaan. Nin aan saaxiib nahay oo aad iga qoslay wuxuu yiri wax galay meesha, wuxuu yiri hal dooliyaa ka jiro, dooli ama jiir oo ciidamada ka hoos baxay, waana soo baxay. Buriskii lagu bilaabay sisuraanaaye godlees dalqiri, dadkii godkiisu hortaagan yihiin, ilaan qof ma geli kara meeshii. Yaa hal dooliyaa galay waana ka soo baxayey. War codkayga si fiican ma maqashaan? Nin dhalinyaro ah oo meeshan wuxuu codkaagu waa laba dhacayaa, Cabdisamad Axmed Kobyar, wuxuu uri codkaagu waa laba dhacayaa. Waana codkaygu waa sidee? Ma maqashaan? Fadlan haddaad i maqashaan oo codkaygu uu caadi idiin soo gaarayo. Ha, okay, Kobyarow, waxaad samaysaa iska bixi kan dhegaha aad sidato, insha Allahu tacaala. Adaa wax kaa qaldan yihiin. Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Maka Abukar Suluto, aad baan kuu salaamay boqoradda. Ayaan aadaa u mahadsan tahay. Ayaan Sanaag, waad mahadsan tihiin. Iyo Ismaaciil, waa mahadsantihiin. Okay, aan hore noogu socdo. Marka waxa meesha laysku hayo, marka lasoo baxo breegyo ay wax jiraan ayaa wax la kala faahfaa'idaa oo dad ninba ninuu ku fiican yahay mogta. Waxa meesha ka jira waxa weeye, waxaan u haysanay annagu in laysku haysto doorashada ka waaweyn. Haddaba waxaa laysku haysta awalan yaabanaa, war nimanku miyay waalan yihiin? Sideebay doorashada sharciga ah ee dal ee maanta waxaa ugu dambaysa intaanan ilaabin, maanta sharci afartii sharci ee ugu dambaysay ee dib u eegista ahayd ee qoondadii dumarka, meelaynta kuraasta, ee haddii laydinkeeda leeyahay, muxuu ahaye, gobolkii Banaadir, maxaa la dhahaa, waxaa ahay ii sheeg, matalaadda gobolka Banaadir iyo dib u eegistii xisbiyada maaragtay, muxuu ahaa, doorashada geli doonto xisbiyada, afartii kii ugu dambeeyay maanta u dhamaana horta oo dib u eegistii afartii cawaali. Marka aniga waxaan la yaabanay mataqaanaa, war wuxuu heed idinkuna daad la yaabaneedeen, war inaadan miyay waalan yihiin? Wuxuu miyay waalan yihiin? Meeshan shar doorashadu ay laga hadlayo, ilaan doorashaan umalaynayna, doorashadu waa sharci dastuuri ah in afartii sanaba wax la doorto, ku darsi farsamana sharciga ayay ku taalaa oo waa wax farsamo jor oo kale ama meelaan ka tegaynaa, meelaan u guuraynaa. Baahida noocaas awalna waa jirta. Xasan Sheekhaa 6 bilood ku darsaday, Shariifaad sanad ku darsaday. War wixii dhacay iyo siday iskugu xiri karaan, siday intay u diidaan oo sharcigii maaragtay ii sheeg u daadifeeyaan oo say ku dhici kartaa? Waxaa taan is weydiinayna taasay ahayd yaabka iyo ama kaaga waxa nagu hayay. Sharcigan ku joognaa, federaalku waa sharci. Afartii sanaba in wax la doorto waa sharci. Doorasho, sharciga doorashada ee baarlamaankii meel mariyey, ee madaxweynihii saxiixay, ee la baahiyey waa sharci dastuuriya. Baarlamaanku waa sharci dejintii iyo hagihii. War iyagoo sharciga ku fadhiya, war waxaasay ku diidi karaan? Yabba iyo ama kaag wax la qaadan karana maaha. Wax maanka aadamaha caadiga mara ma ahayn. Nimanku waxay doonayaan taas maaha. Waxa ay rabaan Taas maaha, xujooyinkay ka mid taha, waa nooc jabhadayn ah. Xisbiyaa jooga meeshan doorasho doonaya. Xisbiyadu saddex noocay u kala baxaan: xisbal shaydaan, haddaa laydankeeda leeyahay wada xisbil shaydaan iyo waa taqaanaan, iyo xisbiyo horo, xisbiyada horu socodka, kuwii horo socodka oo meesha leh doorashaan rabnaa, hal Salaad Cali Jeelle kale tayo, yani waa inta waa dhowr iyo 60 xisbi. Say u joojin karaan kuwan xisbul shaydaanadan oo la yaqaano rajada lahayn oon soo noqonayn? Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi nin ceeriin cunay, nin hilib ceeriin cunay, calooshiisa shaki weyn uu ka qabaa, because wuxuu isleeyahay ceerinkaad cuntaad ku bugtaa. Raggii aad taqiineen ee uu kamid ahaa Xasan Vijay saaxiibkay iyo ninkii la yidhahda Shariif iyo yes, waa rafanayaan iyagoo isku dayayaan, iyagoo kuwaas kaashanaya oo war ku jiqsiiya, war qofnana dooran maysa, ilaan inay hilib ceeriin cunan ay og yihiin oo baddii ku maqan tahay oo dumarkii ku maqan yahay oo hantidii dadka ku maqan, inaysan ummaddan wax uga tagaan waa ogyihiin. Marka kuwan laakiin maamul goboleedada filaya kulligood iyagoo iskaashanaya oo waxaan maaragtay kuwaas hadda aan kuu sheegayo siyaasiga iska dhigaya ee dadka dhacay iyo kuwa hadda rabo anyaanyufa iyo kuwa baarlamaanka ku jira oo isla dib idin dooran mayso iyo kuwan muxuu ahaa maafiyadan muxuu ahaa joogta maamul goboleedadu qaarkood waa is wataan. Marka waa inay isku noqdaan ula isku duuban si aysan u jebin. Waa wax jira wey. Laakiin waxyaabaha ikaadi marka waxaan isdhaafinayaa kuwa aan af Soomaaliga aqoonin, kuwa aan ahaa xoogaa anaga wado, kuwa aan af Soomaaliga aqaanin, because inaan midaa waxa umaleeya inaan af Jarmal ku hadlaano, ya af Jarmal inaan ku hadlaa. Marka war wax sheeg kuya wajigaa guy. So marka waxaan rabi lahaa inaan idin fahansiiyo waxa meesha layskula dhiganya, laysku haysto. Waxaa laysku haystaa, ka soo qaad doorashooyinka meesha la geynayo, ma ahan wax kuma darsan kartiin iyo wax laguma dari kara iyo ma aha kuraasta meesha la geynayo. Axmedoobe wuxuu rabaa in Kismaayo loo geeyo oo uu asiga soo maamusho oo asiga uu soo dirsayo. Saaxiibka Aranjan waxay rabaan Aranjan kuwii miisaska fuulaya inay soo dirsadaan ayagu. Ha lagu darsado, ha lagu daro sanad xataa oo ogolna ha lagu daro, laakiin kuraasta meel kale lama geyn karo. Annaga waa in naloo daayaa sida berigii oo kale, annagaa xulayna, maaha 4.5 xataa ha naloo daayo. Annaga tan Puntland annaga ha naloo dhaafo, nagulama faragelin karo. Xildhibaanada annagaa keensanayna. Saaxiibkaana Gedo iyo alaabtii la kala geeyey iyo maya Kismaayo lagu soo celiyaa go-aanaan ahayn agaa oo kolkaa balaayaaba igu dhiciye. Haddii kale kursigayga waa iska xaggan u sigsanaya, meeshaan doonan eega iska geysanay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo laysku haysto, kuwa waxay rabaan awoodo dheeriya oo ay helaan oo aan awoodo sharciga ahayn. Ka soo qaad inay waxay doonaan la soo saxiixan karaan Imaaraadka oo kale iyo Kenya iyo qodobadii ay xukuumaddu, waxyaabihii xukuumadda u xafidnaa oo haddii lay ku roya aysan shuqul ku lahayn, in awood dheeriya loo siiyo. Nimankanna waa taagan yihiin, war dalka yaynaan iibsanin kuwaan Farmaajo khayrin, war taas waa dal iibin, war dalka aan sidaa ka dayno. Haddii aad rabtaan in aan ogolaano one vote one person iyo in xataa sanad ku dara haddaad doontaan, laakiin aan ku heshiino waxaan aan ku heshiino, noo ogolaada intan kuraastoo naloo keeno, xildhibaanada naga soo xulano. Gorma xaggaa la aada haddii xildhibaanada kuwii miisaska fuulaya iyo frimbiga futada ka yeeraya fir fir oo jaahila oo kaas un raacaya. So war waa dalka lagaa qaada e iyo maya ee waa in ay soo doortaan si madax bannaan dadku oo aadan adinku ku maamulin. Sida Axmed wuxuu rabaa in saddexdii eega saddexdan waryaa Go-aanaan ahayn saddex ii kaa waryaa ninu baa kala bixi. Kanna waaba ka axmaqsan yahaba. Axmed iyo Aaran Shaydaan midkaan ay wataan, uqsimu billaahi inaan beenidii sheegay. Yaa aadamanimo iyo soomaalinimo tabarta bacday u dhow mataqaanin, tabarta bacday. Rabbi baan ku dhaartay, Axmed Maxamed kaad aragteen sawirkaa dhaama eega kursigayga waan iska qaadqaadanay, halkaan doonan iska geysani, anaa iska soo xulanay qofkaan doono agaa waan iska joogay. Maadaa waryaa iguma soo falagelin kartid, eega Kismaayo igu iman kartid. Ninkaasaa dhaama labada. Kan waa wax qof ibni aadan ahoo wax caqligii Faroolaa ku qufulanoo sii caatoobay oo dhexda muddo sii socday, weliba caqligii Faroole oo dhexda ku sii daalay baa dhex yaalla. Waa baba kan. Waxaa jira oo kaleeto midkan ninkan la yiraahdo haddii la ku raya Owdani Ziz, 100 waxyaabood oo dalka halis u ah oo mashaariicahu qaar la soo galay Shiinaha, oo qaar uu la soo galay Bulgaria, oo qaar uu yaan dalka waxba lagu reebin la yidhahdo. Buuraha iska jabsada, badda iska xaaqda, wax un ii dhiiba. Xukuumadduna waa istaajisay. Annagu intaasaynaan ogeyn waxaasay xukuumaddu joojisay, tiri dhaalaha ma socoto, dacwan ka qabnaa. Taasaa fur ii fur, waxaas wax walbaana ku ogolay. Diilashaasaa meesha yaalla. Marka waxa la isku haysto ha u haysanina cod keliya, codka xujaa looga dhigayaa ee waxay rabaan war diilanala gal. Axmedooda 4-tii sano eega go-anaan horta 4-tii sano ii dhamaystir, kow ii sharciye, kuraastana ku soo celi meesha la yidhahdo maxaa la dhahaa, aniga iigu soo celi. Oo waa inaan Kismaayo sida kuwii maaragtay farimbiga sitay iyo iska afka dheeray qola dadki iska geelgeela ahay, geelgeel ow geelgeel aniga ii soo celi, ow geelgeel oo dhan iyo anaa geelgeelan kuusoo dooraha. Walaa Gedo walaa Jubba, walaa Gedo walaa Jubbada Hoose walaa Jubbada Dhexe, waxaas Kismaayaan ka maamulaya. Anaa eega soo doorani, anigu madaxweyne soo mi go-aanaan helnaa soo doorani. War saad usoo doorataa? War dadku xaquuqay leeyihiin, war gobolku xaquuqu leeyahay. Maya, go-aanaan ahayn haddii anigu eega yeeli maayo, codba ma jiro jiq. Waxaas waay waxaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa waa dalkii dhannaa ee doorasho qof iyo cida maaha. Xuquuqaha dadka waa ka badan yihiin. Waa dalka, dadka iyo dalkan jiritaankiisa Ilaahay ogi. Intaasi waa intii laga helay. Marka lasoo baxo ee banaanada la yimaado ee laga dhegeysta Axmedoobena laga maqlo, saaxiibka isalfuuxa ee maaragtay Dani Afqalooc laga maqlo iyo waxa waa fanfaniinka wa. Laakiin wax galoo shirka dhex tegay waxaa ka jira hal doolli oo iridda dalaq ka yiri, oo inta la arkay soo cararay isagana, oo iridda durguf ka soo yiri, isaguna soo usii ordaya godow galay. Cid warar wax weydiisay iyo cid Dhuusmarraa oo dhanaa bursata no alla war waa galay, qolka u galay iyadoo shirka socda barsada waa la raacday, la raacday, godow dalaq ku yiri. Isaga fiqiya isku waxaa la yidhi fiqiha loo diraa lalahay markii ugu hor dambayso. War fiqiga waadaa godadka gala yaqaano, dudumada iyo bahalka inta daba gasho, ilaa isagu gudaha kuma jira moogta. Wararad soo waraysa adaa inta bahalaha noocaan ee bahalka la yidhaahdo kadabshiirka iyo saangurta iyo haddii Ilaahay ku rooyahay dooliga iyo uunrayska ama dabagaalaha iyaga isafa yaqaanay. Wararood godkaan gal balaayaa kula koofi xumaatee, orodoo bal soo warayso. Albaabkoo taagnay juuqna waa u dhihi waayaa li. Intaas wayga kaftan soomaydaan garan. Marka taas waa taas, wixii ka soo baxna waa arkaynaa. Halkaas daa. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Mursal iyo Mudane Mudey. Waa i qiyaasi kartaan daban wax una wa iska naqaanaa, yaan la isdabaalinin, yaan hee la isdabaalinin. Ka hadli maayo waxaan ogahay, laakiin waxaad adinkuna ogtihiin aan ogahay baan baaq idinkugu diraya. Niman yahow, qaaca aad wadaan joojiya, qiiqa aad shideen idinkan aad qaaca uunsi idin dhihi maayo, idinma quuro, aadna waa idin ixtiraamaya. Qiiqa aad shideen Ee saameeyey ummadda iyo nabad iyo nolol. Joojiya, waa idinku raacsannahay, waa idinku ammaanaynaa waxa aad qabanaysaan, sharciga aad dejiseen, xuquuqda dadka raadinaysa, intaas waa idinku raacsanahay. Laakiin anigoon ka hadlaynin, isu quurin in aan ka hadlo siraha dowladnimo iyo kuwiina doonaynin inaan idin eedeeyo, idin dhaleeceeyo, idin dhaliilo, haddana waxaan ahay nin og. Waxaad og tihiin qaar ka mid ah, kulli ma wada og, laakiin qaaraan ogahay. Idinna waa og tihiin inaan wax un ka ogahay ama ka ogaan karo. Qiiqa aad shideen waa taqaanaan, waana og tihiin ee nabada iyo nolol dhexdeeda ah ee dhashay waxa aad og tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay. Ilma adeerayaalow, dhinaca aad ku fiican tihiin waa ognahaye, shuushka ka saara aad wadaan iyo dabqaadka aad la wareegeysaan ee aad muddo wadeen, madaxweynuhuna sahladay. Ee saamaynta labada baarlamaan dhexdooda timid iyo wax badan oo kaleetood ogtihiin. Joojiya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Dalkani waa muhiim, dadka u muhiimkaana waa taqaanaan. Joojiya. Intaasaan muddaad wadeen oo wallaahi aan ogaayno ka hadlay, waana aragtiin waxay dhalisay, waxay dhashayna waad aragtaan. Dalkan iyo dadkan, dalku waa dalkiinii, dadkuna waa dadka aad u tihiin guddoonkii baarlamaanka aad muhiimka u tihiin. Ilaahaygiina ka cabsada, Rabbigiina ka cabsada, wanaagga ka shaqeeya. Qiiqa aad shideen khasaaruhu uu keeni kara waad og tihiin. Qiiqa baktiya, bushigiina waa la arkaye, caafimaadkiina. Intaasaan leeyahay. Madaxweynahayga waxaan leeyahay, waxaad sahlatay ayaa wax badan bedelay, waxna waad ka qaban kartaa. Degenaanshadu waa midaad ku gaartay meesha aad maanta joogto. Allaha ku sharfo, Allaha ku qiimeeyo, weligaana sidaas ku wad. Aad baana kugu mahad celinayaa adigayo wanaagaaga. Waxaana ku leeyahay qiiqaas inaad mar hore qabatay ahayd ood inta qabato bahalka la yidhaahdo dabqaadka iyo qiiqa, inaad mar hore meel geysay ahayd inta aysan Cabdi Xaashi iyo balaayo inaysan intaysan maaragtay aysan maaragtay ma rabo inaan halkaas dhaafiyo. Waxaana idiin ballan qaadiy oo Ilaahay la ogyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, inaysan dhaafin, inaysan xaggana ii dhaafin, xaggana ii dhaafin. Intaasaan ka hadlaya, waayo wanaaggiinaan ogahay, sharafkiinaan ogahay. Marka madaxweyne, maasha Allah tabaaraka Allah, adigoo madaxweyne ah iyo adigoon ahaynba, mar walba waxaa tahay aabbihii dalkan ka keenay meeshaynu ognahay, ka soo kaxeeyey meel dumarkiisa lagu iibiyo, ka soo kaxeeyey meel baddiisa lagu iibiyo, ka soo kaxeeyey meel hawadiisu ay gumaysi ku jirto, ka soo kaxeeyo meel gabri ugu taliyo dumarkana habeenkii ula seexdo Soomaaliyeed, ka soo kaxeeyey meel aan loo dhisin ee laga dhisto, ka soo kaxeeyey gunnimo. Waxaynu aragnaa maanta Etoobiyon na faragelisa oo waxay doonta naga yeeshaa. Dadka Soomaaliyeed intaasaan weydiin, gorma idinkugu dambaysa dariiqii loo mari jiray dowlad iyo dowlad dariiqeedii, halkii u dhihi jiray saxiix waryaa meeshan saxiix, baalkii buuriyada lahay oo gabraha dudimadii gumaysiga warya dowlad mooday oo dabool uu ka saaraa, maanta soo daahu kama qaadna.
Qof waliba wuxuu geysto gunnimo iyo gobonnimo midna laguma qarin karo. Iska daa guni, wallahi gob baan qarin kara, inkastoo aysan gobi dee aysanba isu quurin wax qof gobihii sameeyey inuu qariyo, walow uusanba isu quureynba, haddana wax la qarin kara maaha. Marka waan ogahay dad baa jecel in weli dumarka loo iibiyo, kuwa ku qanacsan, laakiin dadka gobtay markaasay macna keenaan. Gabdhaha ayaan loo gafin, waxaad leedahay warkii gabdhaheenna iibiyey sharaf, marka gabdhaha ayaan loo gafin, habaryaa gabdhaha hoo gafin. Ma ogtahay wax kale u sheega ma hayo, ma ogtahay? Yah, waxaa la yidhahdaa ruux jibaadaa la yidhahdaa, waa marka geeridu socda, waa ruux jibaad. Anigu waxaan leeyahay shaksi gob ah oo faani kara oo gabar in loo iibiyo oo maaragtay aan isu quurin baan ahay. Sidaydana badan, sidayda bayna Soomaalidu u badan tahay oo fataal lama wada ahan. Fataalna waa fataal, fataal taageerna waa fataal kale. Soo maad garan, hablaheenu iib maaha. Madaxweyne adigaa yidhi iib maaha. Sidoo kale waad nala qabtaayoo dhaqankeenad leedahay. Maqaarkeenaan iibsanaynaa siday dhaqanka noo ahayd. Waxaa nagu filan inaan inta maqaarkeena iibsano dadkaan afkooda ku tirsan jirnay, maqaar family, maqaar family, aan idhahdaa soo bixi carabkaagaan ku tirsada lacagtaada iyo waalidka Allaha cadaaba iska daa waxaad wadee. Aan inta saas idhaahdo, aan idhahdo soo bixi carabkaada iyo waalidkaa, dhag inta carabka lacagta 18, 19, 20, 200, war soo bixi carabka, balaayaa ku qaado, soo lacag ma rabtid? Haa, 100 anaa joogay, soo bixi carabka. Inta carabka dhag asan hadduu yidhahdaa maqaar family, maqaar family, ninkaan lacagta afkiisa ku tirsan jiray anigu inta halkaas soo fariisto aniga maqaar family. Hadda waxaasaan anigu yaa nin walba hawshiisa ha qabsado. Warkii dameer wadi jiray dameerkiisa ha wato, warkii geel soo dhici jiray iyo yaa iyo meelahaas iyo anaanufkaas ha iska aado iyo ugaarsato, warkii maqaar iibsan jiray ha iska iib geysto. War niman yow, ninba hawshiisa ha qabsadaan leeyahay. Kii kalluumaysan jiray ha iska kalluumaysto. Shaqooyinkan yaa la isku darin, yaa la isku darin. Intaasaan leeyahay. Horta baaci mushirka iyo siyaasadda waa israaci karaan, soo maaha? Ninka maqaarka dhoofiya siyaasadda waa ku fiican yahay because waa baaci mushir mogta ya. Laakiin nin geel dhaca ama nin caseeya ama nin afkiisa lacag lagu tirsan ya isma garan kuwaas. Aan leeyahay kuwaas hindigaaba ka maaha maaha. Tumne meeri jabkaahe aajaahe tumaa nahihe oo kuu yiri, kuwaas isma raacaan ya, maqaarkaahe iyo kuwana israaca. Intaasna intaa iga dhe. Waxaan doonayaa, waxaan arkay dadaan aada u quursaday, aada u liitaa oo yidhaahdaa Farmaajo Kheyraa isku dhacsan. Intaas waxaan ka leeyahay, hoy hoy, waa sibibix oo saliid baa ku daadsane, ha ka dhicin salaamada. Angaf angaf waa la iska soo ordayaa. Dhulkan ma saliidaa ku daadsan la isdhihi maayo, mutunella dhulka waaye, saliidaa lagu daadshay soo soo argisa dhabarkaa ka jebi. Kubadda sida loo ciyaaro soo baro iyo sida saliidda la iskaga dhaira. Kuwa cadowga ee Ilaahu isku dir lahaana hadda horaan ba u yidhi, waa tii in badan gormay bilaabeen, bilihii ugu horreeyay bilaab, waa isku dhaceen, waa isdileen, wallahi bilaa talaabadina. Aniga waxaan idhi ha karaamo seegina habaar hee. Nin baa hore looga sheegay ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye. Imise sannadood haddaa habaarkooda ku caya ee abaaramayay. Dalkan iyagoo wada socdaa ayuu ku gaarayaa. Waa dal barwaaqo ah, barwaaqadiisa lagula soo baxayaa, batroolkana banaanka la soo. Qof aan fahmayn, qofka aan fahmayn waxa u daran iyo waxa u roon. War qofka in Cabdishakuur daba jooga, Ilahay baan idinku dhaarshadaya. Markaas wuxuu leeyahay ma taqaannaa Daaroodka, adiga Daaroodka xaa ku daba dhiga Daaroodka, Daaroodka wareedhe. Haweenimadu ma geedka dacarta ahoo loo niikiyaa, maalin jeeroo loo niikiyaa hawiyenimadu? Naclad baa idinka waryaa wuxuu maxay ahaayeen? Waad arkayseena kii aad mooday sangurta baa xagga naga bixi, xagga naga, waa adinkii arkay. Waa iska alaabtii ayada. Farmaajo waa Daarood, adiga waa Daarood, Daarood sida loo wado waa iska munaafiq. Hadde ay dhalay munaafiq, munaafiq, ilaahu munaafiq cadaabta gee baa waxaa la xiray futa dhagax.
Okay, nin waxaa la xiray, nin waxaa la xiray wadani oo Soomaaliya, Soomaali fiicana la xiray yow ahayeen. Farmaajo waa Daarooda aad ku dhacaysa maaha, haye futa dhagaxnayoy abo markaasuu naqayaa. Isku hawiye mihin hog farqa alla kuu geliyey, balaaya ku qaaday, anaad ii geeyihe af dhuub baalka af yaambo kii aad mooday odaygaad mooday laba yaambo laysku dhufay afkiisa tugaha khaa'inka iyo farolaha oo ummadii Puntland haah kaga siiyey iyo meeshii lacagta madbacadda lagu soo samaystay, madbacada inta la samaystay kii laba wada calool, ninka la dhihi jira wada calool waxaa weeye Cabdiweligaas, ninkii wada calool ahaa intuu u samaystay, balday Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta u samaystay haddii Ilaahay kuu ron yahay fojir Sacuudi Arabia maan joognaa marka ciqaamooyin buga baan sameynaa ya iyo baasaboor fujis ah. Markaasaa wax allaala dadkii xawilaad looga soo diray North America, Europe, Khaliij, lacagtoodu saas uga gurtay. Nima wuxuu maysan dhergin, ma dhergaan, waa wada calool. Qofku hadduu wada war waa in xubno iyo qofku inuu wada balaayadan wada caloosha ah isku xigtooda moodo joodarayaashan maxaa lahay king size-ka wax buuxin kara, sababtoo caqligaa wax buuxiya, iimaankaa wax buuxiya. Iimaan male oo caqli male oo wadaniyad male oo dareen male oo damiir male. Dadkii reer Puntland calooshooday ku jiraan iyo xaqoodii giddigood soo dhan yihiin. Waa arkaysan, aad baan u amaanaya dadka reer Puntland iyo soo banaanbixi iyo hadalkii ay ka hadleen Garowe iyo si usoo bandhigeen rabitaankooda. Laakiin waxaan rabaa qoladan hawiyaha fiican maaha, waxaan sheegaya hawiyaha dagaaga ah ee yidhi Daar Socdeelow waxba Daarood aad raacsan tahay adugu ya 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 ya. Hawiyenimadu waa inaan fataal taageero, dumarka iibiyaa, sharafta hawiye taasi ku jirtaa. Ya hawiyenimadu waxay ku jirtaa inaan kii badda iibsaday, ya inaan taageero u sacbato tolaayo tolaay Shariif Shariif Oromo hatariba badeeniyo noo gaday alla fiicana ninku waryaa ninka madaxda ah oo hawiyaha juuq haw dhehena waryaa haye waaya yaa taageera marka hawiyenimo ku taageera wadnaha balaaya warin dadka dhaqankii qabiilkan xataa la aqoon. War qofka xun waa laga faanaa qabiilka, markaasaad wax u gashay qabiilka waxaad mbeeshe haddii xataa la yidhaha waa qabiili, qofka qabiiliga waa qofkii qabiilkiisa sharaftiisa dhowra ee xumihiisa diida. Haddii qabyaalo la yidhaha xataa yahu eeba ogo ee beriga ee waa yaa ninka gabdhahe noo gaday, xaad naga rabta? Anigu kuma jiro gabdha minow noo gaday, anigu gabdha gediis kuma jiro. Fataal miihi Hawiye, fataal uma aqaano, fataal laguma amaani kara Hawiye. Si kastoon ugu amaanana qabsamaysa, waa ka sibxee. Haddaan si kasta ugu amaani ma o ninka Xasan Sheikhaha gabta haddaa idhaahdo war waa siicaya, Hawiyaan siicaya maale ma Hawiyaan ku amaana ninka gabdhaha noo iibiye ya dherbod alla kuu riday iyo balaayo balaayo ku qaaday. Haa, ninkii aan inta waxayna noo qaatay, guryaha noo dhistay, ee inta wixiis inta wixii dhan isku qantay, dhulkii boobay oo shareemooyinkii boobay. Haa, waa ilaa nin fiican oo waa nin Hawiye ah oo madaxa haya. Ya ninki inta noo boobay shareemooyinkii yaa al ragsanaa aryaa asagoo inta wax allaale iyo wixii iskuulahay qaatay oo wax allaale iyo wixii noo qaatay, maaragtay haddii ku reeyahay batroolayaalahay oo noo qaatay wax allaale iyo wixii maaragtay haddii ku reeyahay Xamar ku yilay ummadda Soomaaliyeed iskale. Yaa waa wallah waa ninaday yaa asagoo inta noo qaatay maxay jardiinooyinkii oo iskooladii noo qaatay ilmuhu iska lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed iska lahayd, jaamacadii iska qaatay. Eeba ogo waa aryaa waa nin, waa nin, waa nin, waana inaan ammaanaa. Asow inta canshuurtii ummadda wixii dekada laga qaadayay ee la siin lahaa booliiska iyo militariga iyo inta jaabka dalka ku siisa yah nin nin dhalay saasaa la rabaa Hawiye. Walla aryaa waa Hawiye, waa Hawiye. Ha marka waa hawiyenimadaas anu hadda ilaan Hawiyaan ah waa garab istaagaya. Yah asaan eeba yaa gabdha gedidaan ba ku jeclaha gabdha gedida. Yah horta Hawiye, Hawiye, hawiyenimada aan u helino, ninka gabdhaha gaday aan u helino, yah dumarka fataalka aan u helino. Ilaan hadda Hawiye ninku waa Hawiye, moogtaha waa Hawiye. Marka hawiyenimada u heli, haddaad Hawiye war fataalnimada u heli, ilaan hawiyenimada loo heliyaa. Fataalka hawiyenimada xataa waa loogu heliyaa. Ya fataalka xataa hawiyenimada waa loogu heliyaa. Dhiigga alla kaa qaadiya Daar Socdaalo. Horta ninka waxaad ka rabtaa ninka yaa naaga un gaday ma wax ka badan uu sameeyey ninku.
Hadduu si sameeyey yaa walax u qabtay hadday gabdhihii dhoofiya hadda asaa gurya dhisaaya. Shariif saxad ka rabtaa? Shariif waxaad ka rabtaa? Shariif ma bad ka badan oo gata haye, wax badda ka weyn oo bal waxa badka weyn ina Cabdishakuur waxaad ka rabtaa? Daar socdo ina Cabdishakuur waxaad ka rabtaa? Walaa ina Cabdishakuur soo maaha ninkii u lahaa, ninkii haddii lay ku roon yahay lahay aniga maxaad iga rabtiin? Waa kaas ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, maaragtay, ra'iisul wasaare aniga waa lay diray, weydiiya, waa kan meeshan joogay. Yah, wakiilaya maad maaragtay haddii lay ku roon yahay maad anugu maanaa ammaanay, ma Cumar Afgubaan anugu ammaanay? Waa inaad may ninkan hadda waa nin Hawiyaa. Haye, Shariif ma Hawiyaa? Ha, haye, saan he marka yeelaa waa inaad amaantaa. Waa ninku waa nin Hawiya, balaa ku qaadaysa bad xaytaa ninku waaba reerke war beerka Hawiyo dhan baddaan siisan lahaa oo wallaahi iska dhaaf Murusade, iska dhaaf reer, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Hawiye barkiis baddaydaan siisan. Waryaa dhulku, waryaa dadku waa dhashaa, laakiin dhulka lama helo. Dadka waa la dhalaa, waa dhintaa, laakiin dadku waa dhashaa waana dhintaa, laakiin dhulka lama helo. Qofka waxaasoo kala sameeyaa huna anigu inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, horta aakhira Ilahay waa cadaabaya kulligood oo waa hubaa, sababtoo ummad waxoodiyay dhaceen. Dadka waxaa la rabaa marka ina Cabdishakuur, aniga ina Cabdishakuur waxaad ka rabtaa? Hee, isagu nin tola maaha. Hee, hadda waa nin Hawiyaa, ha Hawiyaha kugu dhejiyay adugu. Hee, waay walaalow, saan yeelaa waxaad yeelay. Keligiis ma ahayn nimanku, hadduusan keligiis ahayn marka hadda isaga ma ka reebanaa? Ka reeb, balaaya ku qaad, balaaya ku qaad, maxaa ku ka reeb oryaa, ka reeb ninku waa nin Hawiyaa. Asigu talabaad dembigaas aad uma gelin, ma ogtahay? Oo ma ogtahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa tii ou sheegay ninkii, muxuu ahaa, ii sheeg, xeeralayaa qaranku waa kii sheegay, ya waa kii sheegay, waryaa ka leeca, waryaa ninka walaalo macaanow. Laakiin Maxamed Nuur Galaalo, nin Habar Gidiraho, nin Hawiyaho, Habar Gidiraho cayra aa weydiiyo ku yiri: "War balaaya ha ku qaadee, baddan maxaa adiga saxiixeeda kuu geeyay?" Qandha ku dishay. Niman walba haddii la ceeboobayo, nimankan kale, kan Abgaal iyo kan Majeerteena ku ceebooban iyo wixii la mid ahay, maxaa adiga qoorta ku sigoo qabiiladuu ka wada labaa laysokay dhinac dhiga doolif doolif. Wallahi billahi taala, ninka markuu sii socday iyo markuu soo socday, anigu haddaan faruurihiisa qofka fiirsho, inuu sawir yahay, inuu sabsabla yahay, inuu qof yahay, wallahi waa aqaanaa. Iska dhaaf jilbihiisa. Haddaan horta qofka jilbihiisa, qof taagan jilbihiisa haddaan saas u fiirsha garto, aan arko, wallahi nin cimrigaygaa raagay. Marka dadka saan u dayaayay oon Soomaalida u dayaayay oon u dayaayay, aan waxaan ogahay qofka jilibkiisa iyo dacaydiisa hoose iyo faruurtiisa kore iyo ciridkiisa iyo ina Cabdishakuur afkiisa maalintaan fiirshay, ciridka iyo qaabka iyo faruuryahana garteen, wallahi kana u caqli lagaama kororsada abeesi kawsad. Aniga marka waxaa laygu yiri ama badda saxiix ama saxiix oo nimanka u saxiix ama hee ama shaqada iska casib. Haye, labadaas iska garab dhigta, asaan badda iska saxiixa. Maya, hadda xaa ka macnaha uu kuleeyahay marka qofku xaa ka macnaha waxaas waa dhacan, qaladku waa dhaciyaa, asaga waa lasoo amray. Haddii lasoo amray marka ma saxiixa wareedhaya? Marka waxaan sheegayaa dadkan Hawiye, Hawiye, Hawiye yidhahda, Hawiye ceebaad u wadiine, amaanya sharafo ma wadiine, balaaya ha idin qaadee. Waxaad samaysiin, Hawiye haddii la difaacayana ha difaacaya, oo waxaan ku difaacayaa wanaagga, midka xunna waa ka tuuraya. Yah, weligay iyo Allahay dad aan arkay oo Hawiye sheeganaya oo sanadkan aan arkay cid walbaa leh, laakiin noloshaydii wallaahi bilaahi tallaahi inaanan arag, wallaahi inaan arag. Berigi hore Isaaqan ku caayi jiray, waxaan dhihi jiray: "Warima Isaaqu ma waalan yihiin?" Hee, nimankan Anderson laabta uga dhegaa oo haddii lay ku ron yahay ninkii keenay ku dhegdhegayo Siilaanyo ay war ilaan meel meeshaan ahaba ka daran dhiiqa meeshaana. Wacyigelin baad u baahan tihiin, nasiibaad leedihiin, anaa idiin jooga, iskuullaya dugsiyaan idiin furayaa. Haddaad daaca shaydaan u qabtiin wixiisa ammaanta iyo dumar iibinta iyo badgadista, haddaad moodaan dan inay tahay, dan maahan ee waa dullinimo aan dadka ka harayn. Hal waxay idinkaga hari kartaa oo wallaahi ya Hawiyow, idinkoo daadifaya dadka saas yeela. Buuriyada waa lagu dhashaa, waa se layska gooyaa.
Buuriyaan sidanayaa, waana iskaga xaragoha. War waxaasu caqli maaha. War fataalaan taageeraya, waana ku xaragoonaya, in laygu amaanaan rabaa. War gooyin, war waxaasu gunni, war waxaasu waa wallaahi waa gunnimo oo bilaahi waa gunnimo. Waxaad yeeshaan qabiilka dhan how gumaynina afar qofood oo Ilaahay nacay oo nacladay ku dhacday oo go'day oo urtay oo ba'day oo aan dad iyo adduunyo midnaba aan istaahilin. Yaa baddi anaa, yaa baddi meelay jirtaba anigu ma ogi. Xaal laguu dhiibay, baarkaa lagugu dhuftay, aaway wixii laguu dhiibay? Yaa ma ogi. War ma ogi xaytaa niyo maya ma ogi mana wirihe, waa fiican yihe. War saas maaha sida sharafta loo dhowrtaa. War saas maaha sida wadda lagu hagaago. War saas maaha qabiilku. War dhinacaas maaha. War sharafta dhinac iyo wanaagga waxaad ku raadinaysa iyo ammaantu taas maaha. Waa la fogeeyaa qofku markuu saas yahay. Bakti waa la yska qaadaa, bakti waa la yska qaadaa, lama barkado. Haddaad ka waran guri inta dad ku soo oriyeyso, dadkaad waxaa la leedahay aad bakti guri inaad soo dhex dhigato, neef bakti iyo lo ah haddaad inta guriga dhex dhigato, ku dhex buufsama gurigana dad aad ku qaabisho, aad marti ku qaabisho, ee aad wax ugu qasho, ee aad haddana diidantaha uf, bal ka waran haddana aad uf diidaysid. Xoole neefkii aad baktigaad soo jiidatay gurigii, qolkii gurigaad soo dhex dhigatay, dadkii wax kula lahaa ayaa kugu yimid, waa Soomaaliye. Yah inaad ku ammaanaata rabtaa guriga carfa ayaa, guriga carfa ayaa oo Hawiye in la yidhahdo rabtaa, guriga Hawiye oo carafta badnay ma dhacayso. Iska qaad baktiga, banaanka kusoo duug, iska fogeey inaad carafto haddaad rabto. Iraac aniga oo wallaahi buuriyada waxaan rabaa ma ya war buuriyada waa lagu dhashaa, waase la iska gooya. Mascuud Caliyow, hadda adigu meeshaad firi, adiga naftirkaaga dugsiga soo raac saaxib, dugsiga soo raacidda laysma dhaadhaamo. Wallaahi billahi inaan laysdhaamin dariiqaas. Waxaad arkeen nin qof aansana ammaananayo maaragtay, ninka la yidhaahdo haddii la kuu ron yahay baalki muxuu ahaa, ii sheeg, Dani Afqalooc salfuucan baaba aanan qof kuu ammaananaya kii ooyay kii dumarka maaragtay dhaqanka iyo diinta waxa magaciisa Xabiib noocaas kuwa ahaa badan baba foqal baba laysma dhaamo. Laakiin dhinacan maadaama ay aniga yidhaaheen haweennimo ma uhelisid, daaroodaad la jirtaa, haddaan ayaga sharaftoodii raadi maago, haddaan buuryada ka goy maago, haddaan baktiga ka jiidi maago, haddaan fataalka ka dhex bixi maago, haddaan badgataha ka dhex bixi maago, haddaan walooga anigayaa lay haystaa. Daar socdaalo daaroodaad raacsanta, daaro riya daaroodaad raacsanta. Hee walaalow, maad nimankan iskala aashid, nimanka saan iskagala hadlaa soo nimankaanu nimanka sharaftayda dilaa maa sharaf kale idinka dilay. Ma waxaan ku ammaantaa fataalada? Ma hawiyaan fataalnimo ku ammaanaa? Ilaan wuxuu dadku waxa firi, dadku waxay ku faanaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxay ku faanaan ninka la yidhahdo haddii ku Axmed Gurey, waxay ku faanaan Cilmi Nuurtarey, waxay ku faanaan Maxamed Cabdulla Xalanay, waxay ku faanaan Doonyaale, waxay ku faanaan muxuu ahay isheeg iyo wixii lamid a. Laguma faano naagow noo gaday iyo badiyo gooyey iyo waxaas, waa laga faanaa, waa laga cararaa. Karbaash maa waxaan ka hadlao, waa wacyigelin iyo dadka in la baro qabiilku soo ku qurxoon yahay. War walaasheeyaa dhilowday iyo uura yeelatay oo wacalay dhashay iyo walaalkeeyaa qaniis ah iyo eebowgeena naagaha iibsho iyo imbowgeeyaa maaragtay badi gatay iyo war waxaas wax lagu faana maahan. Meelna lama keeno dadka noocaas, waa la daadifeeyaa, waa la raacdeeyaa, waa laga bixiyaa cadhadaas dadka. Waa daarta inaad faanto, laakiin kaasaan meel la soo dhowcaarisa arrima loo hili arrima loo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Wallahi billahi tala isaqaan ku caayi jiray waagi hor, aan dhihi jiray warnimo xaggay u wadaan, xaggay Siilaan u wadaan iyo ninkan weyn oo maaragtay Anderson Cooper oo laabta ku qaadaa. War wax miyuusan weysada maka yaa, laakiin meel meeshaan ahaaba Jubba aaka ahba idin firkeedu no Abuu xaqinkeyga haystaan, xaqinkeyga waa kala xara wallahi iraaca balaayayna qaadi weysay, neefkana waxa urayana guryaha nooga bixiya. Ma maqlaysa erayada? Aniga iraaca intaad daaca shaydaan iyo kuwa dumarka iibiye iyo haddii lay kuu yahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuul. War waxaas ha iga raacina, ha iga raacina wallahi nana beensi raac.
Ilaahu dhulka Ilaahay idinla rogaya. Haddaad intayga aniga idiidaan aad kuwaas raacdaan, weligay nin wax idinka dhiciyaana idinka jira. Ilaahay la ogyahay baa ku sheegay. Anugu maxaan rabaa marka? Kow, inaad ahlu sharaf dhaqataan, fataalnimada diidaan. Fataalnimada saas kaga dhaqa, waa layska dhaqaa. Wareedhe, waxaa layska dhaqaa wasaqda, waa layska dhaqaa burida, waa layska gooyaa. Waa timaadaa, labadu waa yimaadeen. Wasaqdu qofka waa qabsataa, buuryadana waa lagu dhashaa. Dadku say u badan yihiin waa jiraan. Aniga hadda wiilaan dhaloo kale kumaba dhalanba, oo wallaahi rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuma dhalan buuryo, kuma dhalan. Dad badanoon ku dhalanaa jira oo waa mucjisaad Ilaahay wey. Laakiin dadku 98% ama 99% waa ku dhashaan buuryada. Aba waa laga gooyaa ragga, soo maadan garan. Buuryaan la qoolifayhaynaa, ruuxaasu caqli maaha. Maxaa lamid ah? Wasaqda waa la iska dhaqaa. Haddaad rabto inaad wanaagsanaato ood carafto wanaagsan, guriga waa la iska xaqaa, waa la iska nadiifiyaa. Intaasoo dhan waxaa ka weyn haddaad qabiil sharaftii rabto, waxa xun laguma faanay, waa laga faanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wareba weligeed wallaahi inaysan Hawiye ka dhex dhicin qof mas-uul ah oo dumar iibiya ama bad dhiiba. Waa dadku ceeba waa leeyihin, laakiin waa markii ay ugu dareed ebed ee aan dadka Soomaaliyeed ilaabayn. Marka haddii aan annagana saas ku garab istaagno, badda waa wada gadanano, ilaa waa ku raacnay, xumayaan u helin. Dumar gadis fataalana, isagoo fataal. Horta ninka dumar iibiyaa waa fataal, ama xagga u riix ama xagga u riix, jiid ama soo jiid, waa isla guriga, waa fataal, fataal waa fataal. Yaa ilmo gabdhuhu shaqay rabeen asaan geey, waa kuwaad aragteen maanta wejiga igu Ilaahay lana bay ku sheegay. Xaggee la geeyay ma taqaaniin? Waxaa loo geeyey askar iskaa bulaa 7 7 6 6, saasaa loo fuushay. Asay ba'ayey, hogayey, jabayey, lacag yaa beesaan kala beesay, badar badar iyo beesaan rabna. Abgaal male dembigaas, Hawiye male dembigaas, ninaa galay, shaksiyaadaa galay. Laakiin haddaan taageerno oon ku hawiyeyno, daa waynu wada leenahay, maxaan ku diidaynaa? Dhaqan aan yeelana, ilma adeerayaal. War waxaanu dhaqan maaha. Haddii ay saas noqotana hana wada hawiyeynin, aan ku kala baxno. Dhaqanadaas ma wada lihin. Hadday saas noqotay, anigu Hawiye kuma ahaan karo fataal taageeris iyo fataalnimo, oo iska fataalnime iyo badgadasho ummadda Soomaaliyeed hantideeda iibso iyo boobis iyo hoog iyo ba. Anigu Hawiye kuma ahaan kara, nagu kala wada, aan kala baxno. Haddii Murusade ee taageera, haddana laflafaan sii kala naqaynaa, waa ku kala tegaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan saas gob lagu ahaanayn, inaan gob ahaadaan rabaa, inaan gob ahaado ayaan rabaa. Fataal iyo fataal taageero, fataal kalaa, badgad iyo badgad badgadashada inaan ummadda Soomaaliya hantideeda aan ku taageerana gob laguma ahaan karo. Gunnimana ma rabo anugu. Ma maqlaysaanin? Dhegaysta hadalkaasa layla qaato. Haddii layla qaadan waayo, soo maaha, ama nagu kala wada ama dhulkaba Allaha nala rogo, Ilaahay dhulkaba ha nalala rogo. Haddaan saas ku soconno oon saas aan ahaano, Ilaahu dhulka nala rog. Waa baaba'nay, dadba miihine. Ilaahu cimri degdeg, Ilaahu waxaad keentaa, Ilaahayow adaa weynayo mal aakhirada soo dedeji, ilaan ceeb dhex joogi mayne. Geeri baa dhaanta saas marka loo noolaado, saas marka loo noolaado, ee waxaas aan isku raacno, ee waxaas aan ogolaano, ee waxaas aan aqbalno, ee waxaas aan ammaan moodno, ee aan saas ku daba soconno, ee aan dadka waxaas ka suurtoobaan noqono, inaan noolaanahay waajib naguma ahane. Ilaahow, Ilaahayow, maalintii adduunka la rogayay soo dedeji, aan ka tagna adduunka bay, ama aan dhaqan yeelano, dhaqan Islaam yeelano, oon dhaqan umaleed yeelano. Oo wax xun say noogu dhowdahay? Waxay noogu dhowdahay inaan diidno baktiga, aan guriga ka jiidno, buuryada aan iska goyno. Qofka xun, tan garaca dhasha, kan garac dhalaya, kan dumarka iibinaya, kan badda iibinaya, kan dhulka iibinaya, kan daba dhilifka ah, haddaynaan iska daadifayn oo aynaan iska fogeyn, saan gob ku ahaanaynaa? Haddaan annaga ku raacno Hawiye, nimankaas ku raacno, maxaan ka noolaa? Hawiyo ma gunnima waraya dhahaya. Inta aan Soomaalinimo helayno buuxda oo dadka dhan ay soo ilbaxayaan, bal kooxdan aan ku jirno Hawiyenimada ah oo Hawiyaha ah, Hawiyow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aan inaan dad ku cayno aan isku dayno. Wixii cidda samaysaa inaan ku cayno aan isku dayo, laakiin goorgoon wax ku cayi karnaa markaan anagoo buuriyo boolof boolof leh, annagoo baktiga soo jiidanayno, guryaha soo gashanay, qurunka aan qof noo soo geli karta ay jirin oo fataalada taageerayna, Ama ammaananayno Hawiye u aragnaa. War ilma adeerayaalow, saan dad u caynaahoon, dad u quursanaahoon, dad iskaga dhicinaahoon, ummad u naqanaahoon, gayaan u naqanaahoon, dad Allah yahdaakum ya waraygaas u dhaadhaca, waray caqliyaasha, waray qabiilku saas aad moodeen maaha. Daar socdaal madaxdaad caydaad Hawiyaha array ma waxaasa ii madaxa, ma waxaasa ii madaxa? Maanaa fataal waxaan idhahdaa madaxdaydii, maanaa kii ummadda Soomaaliyeed waxeedii inta maaragtay Kenyaatiya kukuyo siiyey, markii dambe dheer moog sida sax ula sociyey moogi ayaan ummadda Soomaaliyeed aan aad rabtaa. Kow, haddaan rabo sharaftaada, markaad adigu sharaf wanaagsan markaad rabto. Shamse Xuseen, thank you very much. Horta aadan kuu salaamayaa, boqoradda Beledweyne. Waa runtaa waay. Waxay fahmi weysan yihiin dadka walaalahay oo cidda la taageero iyo ciddaan la taageero saad iskugu meel keenaya. Maxaa Cabdulla Xalanaad taageertay? Xasan Sheekhna waa taageertay. Maya, Maxamed Cabdulla Xalane iyo Cilmi Nuurtarey iyo ninka la yidhahdo Doonyaala taageertay, Shariifna waa taageertay. Bal adigu isku qolgeli. Jenaraal Daa'uudaa taageertay. Xasan Cali Khayraa taageertay. Xasan, maxaa la dhahaa, isheeg, Shariifna waa taageertay. Abu ama Xasan Sheekh Maxamuud see adiga see ku dhici rabtaa? Waa weyso ku shuba biyo xareeda iyo xaar iyo kaadi iskula dar. Ma dhici karta, lamana qaadan karo walaalayaalo, laguma weysaysan karo, ismana dhaqdo. Fiir, adi haddaad matag iyo xaar iyo haddaad ismarido, kaadidu kaama qaado, kuma maaragtay, nijaas kaama dhaqdo. Ma fahanteen? Nijaaso isma dhaqdo. Aan nijaasta iska saarno, aan sharaf yeelano ummadda Soo. Anigu waxaan rabaa waxay tahay inaan inta sharaf yeelano ummadda Soomaaliyeed ammaan ka helno, intay ammaan naga hesho oo ammaan ka helno oo dalkeenna jeclaano oo waa ehel ummadda Soomaaliyeed laabta saarno, soo jiidano oo aan wax allaala wixii dhacay ka dhaqno. Maanta waad ogtihiino, in badan baa lalahaa, in badan baa lalahaa Hawiye ma rabaan dowlad, ma rabaan, ma rabaan, ma doonayaan dowlad. Xamar, Muqdisho dowladda laga dooni maayo. Maanta yaa dowladnimo diidan? Maanta yay tahay cidda dowladnimo diidan? Rabbi baan idinku dhaarshay, xaggee dowlad laga diidan yahay? Ii sheega. Waan ogahay inaan Daaro diidanayn, laakiin haddii laysku soo noqday oo Xamar iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo la fiiriyo, maanta cidda dowladnimada Soomaaliya diidan waayo. War waxaan rabaa saas in loo kala baxo, dhinacaasoo kale loo faanaa. Laakiin baktigan guriga ku huursaha, hal baktiday beryana huursanayd bacdna hoos tiilay, hal baktiday beryana huursanayd bacdna hoos tiilay baan inta soo jiito oo qolka soo dhigto baan haddana rabaa in barfuunku caraf badanaa la yidhaaho oo aan la dhihin waxa urayaa waa maxay. Hawiyanimada saas maaha sidaad moodaan. Iyo waxaad yeeshaan daadifeeya dadka xun makhnuudka ha ku faanina. Qof waxaa laga yaabaa maanta in lagu faano ninka la yidhaahdo haddii la guriya baalka muxuu ahaa, blue make up. Haddaad Xasan Sheekh ku faanayso blue make up, aan ku faanno. Waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, waa nin Sacada, waa nin Raajalafa, aan ku faanno. Asaaba keligiiyo naagama gelin, keligiisu faraha dhuuqay. Laakiin ninkii dumarka iibiyey ee isla soo taagan yiray way kan anaa iibsan, anaa iibiya, shaqaan u raadaay ee gabdhaha walba waa tahriiban. Haddaad tahriibaysa ada xaafitaal kaa dhigay. Wax kuu sharciyeen ma jiraan. Diinta Islaamka aan kuu sharciyeynayn oo waxaan kuu sharciyeynayn ee dhaqankeennan kuu ogolaanayn oo mas'uuliyaddan kuu ogolaanayn oo madaxweynaha taha. Soo maad garan? Wax kuu ogolaanayo ma jiro. War walaalayaalow, haddaan wiilkan hadda maaragtay blue mark aba aan ku faanay imbesh intaan ku faani lahayn oo wallaahi intaan Xasan ku faani lahayn. Aniga madaxdaha weya, madaxdaha intaasaan aniga waxaan raadiyaa bac arbac si lacala idinku ya asan ah markaan raadadaa war ka joog waa yah adigu waa diidantahay, maxaad lama tagayaan is irahdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. War waxa noocaasa, war waxa noocaasa namay lagu horta waxaan aan kala garanno waxa lagu faano iyo waxa laga faano. Waa idin weynaha iyeela. Waxaan daaca shaydaan iyo inta Ilaahay nacay ee naclatullaahi calayha oon idiin soo dayn doono maanta, haddaan fursad u helo waa idiin soo daynaya oo wallaahi waxa maanta waxaa igu qosol badneed. Wuxuu yiri madaxweyne warnimo baanba hadda idiin daaraa.
Ama ba hadda idin daraa, wallaahi bilahi taala, madaxweyne Farmaajo ama uu yidhaahdaa way kufsatay. Wallaahi sirta aan hayo, wabilaahi sirta aan hayo haddaan idiin shido, nima dadku waxay yidhahdaan mataqaanaa, Ilaahay wixii hadduu ceebo badan aad qariso, Ilaahay ceebtaadu qariya. Maya, ceebaha qaarkood kuwaan la qarinaa jira, kuwaan la qarin baa jira. Balse anigu sidaydaba horta wax qarqarinta kuma fiicni, inkastoonan wax wada sheeg sheeginoo wax badan ay jiraan oo daan isleeyahay waxaas waa mas-uuliyan. Intaas haddaa garan lahayd nasiibaa lahaan leh. Shamse Xuseen oo Maxamed Cali aadan kuu salaamaya. Waxaan rabaa ninka la dhaha Maxamed Cali oo hadda noo soo gala saaxiibkayga. Qolaa waxay igu qabsatay Maxamed Cali, bal u fiirsaya anigo doqonnimada dadkaa idin tusaya. Wallaahi bilah, Daar Socdaalow hee, Maxamed Cali oo ra'iisul wasaaraha caayay hee, muxuu adiga kaaga raalli geliyey? Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, ma qabiileynaysay? Waa Hawiye, weliba Mursaday u badan yihiin, kuwa Daarood oo ay isla socdaan oo sidoo kaleeto oo wallaahi maxaa see adiga lagaaga apologies lagaga bixiya? Dadku gartooda waa inay akristaan. Maxamed Cali haddii uu yidhahdo aniga iyo apologies ima siinin Maxamed Cali, imana oran Daahir Socdaalow ra'iisul wasaarihii Murusade ee aan caayay adigaan kaa raalli gelayaaba dheh. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed aan u gafay naftayda iyo intii aan waxyeeleeyey, hooyooyinka aan waxyeeleeyey, apologies baan siinayaa. Nimankaana bal u fiirsada, nimankaana ciyaartooda waa fahmi waayo, waa ku dagmayo, godan dalaq isku siiyey, waa shakiyey, waa afcad gobonnimada. Maxaa la rabaa marka mataqaanaa? Maxay rabaan mataqaanaa? Maxamed Cali inaan shaka bidhaaho, tabarta inaan noqdo waxuu ahay kii biyaha tijaabada ku dhashay ee dirsaqa kaba yaroo kale, meeshii uu walaalnimada xeerin lahaa, sharafka xeerin lahaa, nabadda xeerin lahaa, nolosha xeerin lahaa, inaan la caytamo Idil Farmaajo iyo haddii lay ku rooyay sidoodii iyo Dabcasir oo kaleeto. Inaan Maxamed Cali waa dhuux oo gob ka yahay oo dadnimaduu gob ka yahay. Haddana waa idin sheegaya waxa aad rabteen intaasay ahayd. Maya, apologies xaafadda uga geli weys, caqli yaraa wax dadku. War dadku talabaad, aniga haddii uu apologies iga siiyo ra'iisul wasaaraha oo yidhahdo Daar Socdaal raali, hadduu yidhaahdo ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed wada lahayd Soomaali, anigu miyaan ummadda Soomaaliyeed kamid ahayn? War dadku gartooda ma akhristaan. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay, ma murusadanimada ayaa xuquuqda ra'iisul wasaarahayga inuu yahay iga saaraysa? Haddii Maxamed Cali adiga oo qofkii ama qofkii ra'iisul wasaare u gafay hadduu adiga kaa raalli geliyo, aniga inuu iga raalli geliyo maxaa diiday? Miyaan aniga ra'iisul wasaare i ahayn? Miyaanan xaq u lahayn? War wuxuu garta dadku gartooda waa gartaada. Intaadan golaha la tegin, haddaad gob tahay, gartaada lagu soo akhristaa. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarahaygii, madaxweyne Farmaajona waa madaxweynahaygii. Shaqada iyo abtirsanyaduna waa kala laba. Isku qabiilku waa abtirsanyada, laakiin shaqada uu hayo waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Shaksi kamid ahaan ahay, xaqaana uu leeyahay wax qof kale xaq ugu leeyahay, xaq ugu leeyahay miyaanan xaq anigu lahayn? Maxamed Cali yaa kuusan. Maxamed Cali dhuuxuu gob ka yahay oo dadnimaduu gob ka yahay oo waa mujaahid aan caadi ahayn oo wallaahi dadkan jeclahay uu kamid yahay. Dadka wax gartahayna way ka garaabeen. Wax allaale wuxuu yidhi nin gob ahaana apologies bixiya oo raaligelin bixiya, waana ku amaanaya, weligeyna waa ku xasuusnaanaya. Jir oo joog Maxamed, garabkaagana iga day intaan noolahay. Ay maqle waryaa, ilaa iyo Ceelbuur iyo Gado iyo haddii laydi ku reeya carriga asaga iyo Caabudu, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, libaax libaax dhalay aan fooda la gelin. Xaggeen kaaga haraa? Niicdaasay guraan iyo haddii lay guraan aryaa maad Kayre taageer. Kuwa waxay u maleeyaan in Kayre Farmaajo isku dhacsan yahay, mogta aryaa maad Kayre taageerta gab dowladnimo allow aqoon la-aanay balaaye ku qaado. Dowladnimada iyo abtirsiinyada yaa la kala aqoon, shaqada iyo abtirsiinyada la kala garanay. Waxaan la kala aqoonin Bangaariyo nin qofa firi, dadka bangi marka ka shaqeeyaan waxaa la yidhahdaa, qof ka shaqeeya waxaa la yidhahdaa qofkaanu magacuyaal waay, magacuyaal Cabdiyaa la yidhahdaa qofka. Firi, aniga Cabdi Socdaal walaalkay waay, Cabdi Socdaal Abtidoon wuxuu ahaa, wuxuu haystay laanta sarifka lacagaha qalaad ee Soomaaliya. Shaqadiisa wax ma isu nihin. Cabdisalaam, aadan ku salaam saaxiibkay. Shaqadiisa aniga Cabdi Socdaal isla dhalan, laakiin aniga iyo shaqadiisu islama dhalan. Shaqadiisa bangaariyaa la yidhahdaa, waa magacuyaal. Bangaariya Socdaal Abtidoon lama yidhahdo. Aniga daar Socdaal Abtidoon la yidhahdaa, asigana Cabdi Socdaal Abtidoon la yidhahdaa. Shaqadan bangaariyaa la yidhahdaa. Qofka shaqadaas haya waxaa la yidhahdaa bangaariyo sida Soomaalida ay u taqiinay. Isla markaasna shaqsigana waa bangaariyo. Cabdi Socdaal waa bangaariyo, waa shaqadiisii, waa magacuyaal. Ma fahamtid? Bangaariyo Socdaal Abtidoon lama yidhahdo, laakiin ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdi Socdaal Abtidoon. Shaqadiisa isku qole ma nihin. Walaalkay wuxuu yiri, waa dad badanaa sisu fahansan. Ninka la yidhahdo Guuleed Cali wuxuu yiri 4.5 ma jirta miyaa? Huuri waa yahay, ayada naftirkeeda ka soo qaado 4.5 hadday jirto, Xasan Cali Khayre sow nin Hawiyaa maaha? Maxaad aniga ii xijinaya marka haddana? Hawiinimu kale mase mursadanimo ku hela? Haddii si ay sidaas tahay, ayada naftirkeeda haddii mursadanimo ugu xataa kasoo qaad haddana hadduu hawiyanimada naftirkeeda haddii aad tidhahdeen 4.5 Farmaajo waa Daarood, horta saxdu saas maaha, waa ka hadli doonaa. Laakiin haddii ay saas noqoto, Maxamed Cali maadaama uu nin Mariixaana yahay, haddii uusan Farmaajo wax u geysan ee uu 4.5 ay labadaasu kala yihiin, oo aysan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, ee ay kala yihiin madaxweyne Daarood iyo ra-iisul wasaare Hawiye, haddaad saas ka dhigteen 4.5 ma jirta, waa qofkii weydiiye, waa mogtahay. Maxamed Cali inuu iga raalli geliya xaq muu leeyahay? Haddana maxaa ii diiday taas laftirkeeda? Maxaa ii diiday? Miyaanan xaq u lahayn iyadana? Seed iigu eeday kartaa oo seed uga qaadatay aad ii dhihi kartaa? Waree dhahaya, waree dhahaya, qofku markuu ka soo jeedo dad talin jiray, gar anyaanyifa loolama yimaado, sababtoo ah kama lunto, ma seereeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, biiggaan yeeg ku qaadaa, biigga ayaan yeeg ku qaadaya, sababtoo ah marka ugu horreysaan waxaan leeyahay iyo waxaan gar ka dhiganaya aqaana. Ka soo gudub madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu 4.5 way ku yimaadeen, waa run, talaxumadii iyo wixii Ibangata laga keenay ahayd. Laakiin xaggeed geynaysaa kelmadii ahayd anigu qabiil ma lihi? Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu lahaa 4.5 aad sheegtay, Maxaa Cabdullahi wuxuu yidhi markuu villada soo fuulay, "Anigu qabiil ma lihi." Maxaa dhehe? Ma qasbay asla leedahay waa inaad qabiil yeelataa? Khayra tabtii u shaqeeya asuguna intaas iga dheh. Madaxweyne iyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ma ahan madaxweyne Daarood iyo ra-iisul wasaare Hawiye ma ahee, waa madaxweynihii Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Raxanweya u madaxweynaha haddii madaxweynihii Daarood iyo ra-iisul wasaarihii Hawiye ay noqdeen, Raxanweya yaa u ah, yaa u madaxweyne ah? Ii sheega, meel geeya. Caqligu waa inuu shaqeeya. Waree dhahaya, waxaa leeyahay maskaxdaada waa la sheela. Hadda ninkii dad badan Guuleed keligiis maaha waxa laysku dagaalay, waayo qabiil waa runtaa, waa wixii laysku dagaalay Guuleed, waa wixii laysku diriray, waana qaabdaradii, waa 4.5-ka wixii waa wadanaa, one vote one person waxaan hadda raadinayna waay. Shaqada waxaynaan aqoonin because annagaa waxaa iskaga keena daran Soomaali haddaan nahay, abtirsiinyada iyo shaqadii iska keena dhex galay baynaan weli kala barno. Dad jahliya, jahligaa keenaya. War qofku waa kugu abtirsinya, laakiin shaqada u hayaa shaqo qabiilkaaga maaha, waa shaqo guud oo dal, waa shaqo dal waay, waa shaqo tan. Shaqadan markuu qabto ma ahan shaqo reer arka soo qaad khayr. Shaqadu hay ma shaqa Mursadaa, ma shaqa Hawiyaa? Shaqada aan ka soo qaadano. Waa mahadsan tahay Axmed. Shaqada uu hayahay shaqa Hawiye loo qabto maa, shaqa Hawiye maaha. Khayrna wuxuu qabtaa waa shaqo dowladeed, laakiin waxaan u malaynaa abtirsiyo, shaqo abtirsiinyo gasha ra-iisul wasaare Mursade Hawiye yah maahan, mana jirto, Soomaaliyana kama jirto, Adduunkana kama socoto. Horta taas waa inaan fahnaa. Horta taas waa inaan fahnaa. Marka fahm la-aantii ayaa 4.5-ka waxaa lagu qaybiyey title abtirsinya leh ama shaqo abtirsinya leh. Madaxweyne Daarood Ismaaciil, ra-iisul wasaare Hawiye ibn saas sidiyaa lagu qaybisay, because dadkiyaa waxay yihiin dad juhlo ah. Marka dadku waxay yaqaaniin waa in maaragtay wax farta loogu fiiqaa, laakiin saas ma aha, sax ma aha. Marka hadda la soo socdaa, haddaan ilbaxaynaa. Haddii Ilaahay yiraahdo one vote, wacalna ha noqdo wacal ma wacal naga dhaaf waqtiga, inkastuusan isagu wacal dembi gelino, waxay dhalayaa dembiga galay, isagoo ma dembi ma gelin. Laakiin aniga waxaan leeyahay jinnina ha dhale e, taytalku qabiil ma ahee, shaqadani waa shaqo furan, shaqo qabiil leeyahay oo abtirsan yara maaha. Qof allaale iyo taytalka waxan waa shaqo. Shaqada cid kasta oo noo qabanaysa waa inay noo qabataa bishard inay daacataa, oysan dumarka iibsanayn, oysan dalka iibsanayn, oysan diinta iibsanayn, oysan dhaqanka iibsanayn, inay daacad noo tahay, inaysan naga dhisan ee ay noo dhisto. Sharuuddu waa taas, shaqadiisa intaas qofka. Aadaan idiin salaamaya dhammaantiin, waa idin jeclahay. Waxaana leeyahay bye guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.